Aniga weli appkaa ma arkin. Yes, aniga weli ma arkin. Aniga qofka dhahmiyey appkan weli ma arkin. Appkan Rashka ma samayn karo, gabadhana ma samayn karto, cid labadood ma samayn karaan. Waa jaahiliin, qof wax samayn karaa maaha. Nin wax dad wax yaqaanaa sameeyey. Okay, ninka carabka magaciisa ku qoran sida la sheegayey, waana saaxiibo. Okay.
Carabkan magaciisa goormaynu barnay?
Anaga ilaa
Iyagaa inoo sheegay walaale, inagu naqaana ma naqaano. Dembigu ma fiicna moogta. Reerahan aan kuu sheegay lasoo caydhiye, lasoo buriyey, naagta garbajikan ugu qorantay, naagta Sofiya ugu qorantay baa sameeyey appka. Iyagaa dhilooyina, iyagaana isku gedi jiray. Haddaan kuu sheegay runta. Haa, iyagaa sameeyey.
Taasasaa u gudbay.
Iyagaa sameeyey. Dad lamidaba daawada iyaga waxaa daawadaana caruur fiican maaha. Xitaa haddii caruur iyo caruur fiican maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallah inaan wiilkan aab samayn kitaab baa u mari karaa, because waa nin sharciga yaqaan, qof qurba joogo sharciga yaqaan, 15 sano Jarmalka jooga oo luuqada Jarmalka ku hadlo, shaqa tagay weeye. Qof meel iska fadhiya. Dembiga kale iyo dayuusnimadiisu meel bay inoogu xiran tahay, laakiin aynu walaal kala qaadno inaga laftirkeenu aakhiradeena iyaynaan cadaabin, yaynaan gubin.
Okay, baan kala qaadaynaa. Okay, waa mahadsan tahay. Ya, waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay dadaalka aawadan Waa ku siinayaa.
Baan qabaa soo dhigo ninkan.
Waa ku siinayaa garbajika nabad jecel waa ku siinayaa.
Markuu soo dhiga hal baan qabaa ninkayga ah.
Aye.
Ayaga ku soco.
Okay, horta Caisha, fikirkaaga fikir xun ma aha. Yes, waxyaabo badan hadda anaga waxaan ku haysanaa appka marka laga tago sida dhaqanxumada kale ay wadaan baan ku haysanaa.
Dhaqan xumada kale waa ta ugu daranba, taasaaba ugu daranba.
Aniga Midka hidka gaarsiiyey maanta waa waxyaabaha laga hadlay. Adaa kow ka ah dhalinyarada kale ka hadasha oo halkaa usoo fadhiya, sababtoo laaf usoo fadhiistaa meesha ku jirta. Sheekadan waa sheeko jilbaysan, waa noo soo jibay ayadoo noo soo aqrisanaya. Indhaha fiiriya nin qofkan anaga asaga inaan ku soconno dhaqanxumadiisa kale ma daynayno. Haddii wax kasay dhacaan, diin ay isku joogaan iyo diin ay isku qabaan midna ma jirto.
Absolutely.
Ya wax ay isku joogaan male.
Taas baan oo taasaan kula ogolahay.
Bilaa dhaqan weeye. Gabadhan okay, gabadhan ka sheekeynayso yaraanta ee gabadhan ka sheekeynayso carruurta yarta ah inay waxooda ka hesho, waxyaabaha ay ka hadlayso, waxaan after iyo before social Yeah, waxaan social media waay, after iyo before waa lagu soo qabanaya haddii la dacweynayo, haddii kiis lagu qabsanayo, in la eedeynayo.
Waxaasoo dhan baa walaal dhaqan xumaa waxaasaynu ku haysanaa inagu.
Dhaqanxumadan dhaqanxuma aan deynayna maaha. Hadda wuxuu laafi usoo fadhiistay, asaa soo fadhiistay, ayadana waa imaanaysaa, ayadaa kusoo xigta. Yusay sheekadan.
War waxaan iyadu damiir male, isagu damiir buu yara le, iyadu damiir male, danka ma laha, dan alyaala danay ka leeda male.
Shalay wuxuu dhahay waxaan isku guursanay. Asaa dan ka lahayn, asay dan kama lahayn. Nin hooyadii la caayey, aabihii la caayey, sababta maanta boorsada ugu wada maxay tahay? Ma ninkan hadda damiir ku sheegaysa in adeer damiir male, waa kalab kalab dhalay.
No, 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 no.
Yuhuud wey wax jira maaha.
Macnaha waxaan ka wadaa isagu wuxuuba gartayba inuu iska bari yeelo, laakiin iyadu waxayba ku leedahay waa aniga. Waxay tiri waa anigana, anagu shaqo kuma lihin. Kay tiri waa aniga, anagu shaqo kuma lihin. Ama ha noqdo ama yuu noqonin, laakiin ku kaloon anagu arkay baa jira, kaasna iyada ma ahayn. Okay, appkan yaa sameeyey? Appkan waxaa sameeyey gifteraday soo burisay. Runtaa idin sheegayaa, appkan wax jira maaha. Appna ma taqaan qofkan magaceedaba akhrin garan la ee booliiska looga turjumaya, ee cid walba looga turjumaya, dhakhtarka looga turjumaya. App ma samayn karto. Waxa sameeyey dad ay soo bursoo giftara ah oo Maraykan u badan oo Ingiriiska jooga oo iskaashaday baa sameeyey. Laakiin inagu waxaan dhaliilaynaa dhaqan xumadii. Dhaqan xumay wadaan, way isfureen, way isqabaan. Normal waxay ka dhigeen in la isfuro, la isqabo, in la iscaayo, baraha bulshada booliiska xitaa lagu been abuurto. Waxaasoo dhan baynu haynaa. Laakiin sheekada appka anigu kuma jiro, mar dambana app kama hadli dooni because aakhira dambaysa.
Sharaf. Okay, sharaf iyo karaamo, amasan tahay. Nabad jecel qabsa baay. Qabsa baay.
Nabadii jacayl soo dhow.
Mashquul baan gelayaa, soo hordhigo. War waa idin salaamay khiyaarta qaaliga ah.
Waa kaa qaan walaa.
U hadashay waa si sax ah, maaha si khalad ah. Ninkana umayn maa difaacso.
Soo dhow. Ma difaaciyo.
Anu fikirkan ka hadlaya Caasha waxay Fikirkayga horta aab ku jiray in kale.
Ku socdo, ku socdo.
Anigu naagta intay aab ku dhufatay tagtay horta miihi. Waqtiba uma hayo.
Wallahi kaala mid baan.
Inuu sameeyey in kalena Ilaahay baa igu og, mana dhihin isagaa sameeyey. Laakiin anigu waxaan ahay markaan shaqsigayga ka hadlo, ninkan waa dayuus walaalle, nin laga hadli karana ma aha. Waxa meesha ka dhacayoo dhanna ninkanaa mas-uul ka ah. Maca iyada walaalle isagaa dhibaataynaya, sababtu tahay ninka hooyadii la caayay, aabbihii la caayay, wax uu dan ka leeyahay aan jirin, intaa yaree shilimada ah keliya raba. Walaale nin raga weeye, waa nin dhallinyaro ah, waa nin Soomaaliyeed. Inuu walaale bannaankaa maro waxan dhacaya iyo foolxumadan dhacaysa iyo hooggan iyo ba'an, inuu iska bariyeelo oo bannaankaa iska mari ka maro oo waxa ceebtan iyo foolxumadan ka baxo.
Ayaa walaale ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay. Iyadu waxay aamintay habarta, waxay istaahil, waxay aamintay isaga haddaanay daraamo ka dhigan oo aanay ka sheekayn wuu i dilay,
Soo buriyey.
Kanuu igu sameeyey, haddaana ka shaqayn inaanay social media joogi karin ayay aragtay, bay u malaysay, taasi iska dhaadhicisay. Qof kastoo caqligalena wuu ogyahay. Walaale, ninkan baan kaaga warramayaa. Ninkani walaale waa munaafiq. Hadduu aabkaa yar iyo waxaabaynu halkaa isagaba tuurnaba, sidiisa kale ayuu walaale ninku munaafiq u yahay. Naagaha ama waa la guursadaa oo waa la dhaqdaa, ama xaaraan baa lagu jooga, ummadaa laga asturaa. Saakadana u dambaysa afku ka shaqayay. Marka walaale, ninkani waa nin aynan weligii isagoo kale arag. Aabkaasna hadda maalin hore Daahirun baaba yiri hadday run tahay hala dacweeyadaana diiday oo tiri cidna dacweyn maayo, shaqana kuma le. Ninka wixii loogeed hooyadii lagu sameeyey, lacagtaa uu qaadanayo, dhibaatayntaa, sinadaa, waxaasoo dhan raalli ka ah walaale waa isaga. Ta kale, sharciga ma yaqaana? Haa, wuu yaqaanaa. Sababtu tahay markii la xidhay, markii wiilka yarka ay dhibaatada u geysatay ee booliska la geeyay, dadka Soomaaliyeed dacweeyeen, ee Aron in the World dowladda Jarmalka laga wacay, ee tii turjubaan wuu diiday, wuu ka cararay. Haye, xitaa markay gurigiisa tegi jirtay ma sagootii jirno, ma soo raaci jirin. Isagu markay lacag hesho afku ka shaqayaa, lacagtuu qaadanayaa, hooyadii baanu dan ka lahayn. Waxaa jooga nabadoon, nabadoon baa hadlay walaal. Wuxuu yidhi, wuxuu nagu yidhi buu yidhi ammaan siya, shaqa iguma lihidin. Marka ninkan walaal aabkaaba intaynu iska dayno, waa munaafaq, munaafaq kale uusan jirin. Isagaa iyada ka xun, waayo iyadu waa waraabaha ciyaya, dhibkeeda sheeganaysa, dadka dhibaataynaysa, waxeeda bannaanka la taagan. Laakiin ninka gadaal ka jira ee ummadoo dhani wada aragta, dadka social media oo dhan, ee wax kastoo xumaana samaynaya, ee dhahaya waxaa samee, kaa samee. Aniga qabiil kuma shaqeeyo, aniga qabiil isagaan la ahay, qabiilka kore guud. Laakiin ninka istaahil ka khatar badani waa ninkan walaale. Ninkani waa munaafaq weeye, munaafaq, munaafaq kale uusan jirin. Sharciga inuu iska hadlaya ma rabo iyada, laakiin sharciga uu ka hadlaynayaa. Ma ka hadhayaa? Maya. Slave 2026-ka, 25-ka buu helay, noloshiisii buu bedelay, cirkaasuu maray, wuu ku shaqaystay. Isaga ayaa dhibaatadoo dhan wada, wax kasta isagaa samaynaya. Waa dambiila weeye, waa la dacweyn karaa. Website-kaba halkaa inaga dhiga. Makanaa sheekh ah? Makanaa shariifa? Makanaa nin ceeb la-aana? Maya. Miskiintanu markay keligeed gurigeeda joogtay, dhibaatooyinka faraha badan ay ummadda ku haysay, tan way ka sahlanaayeen. Laakiin markuu isagu u yimid, waa nin soo jabay, waa nin dayus ah, waa nin qalinjabis ah.
Kama sahlaneen walaal, way kasii darnayd naagtan.
Sug walaale, sug, sug, sug. Labadooda isagaa daran, isagaa ku shaqaysanaya walaale. Intaasaan idinku
Maya, wuu ku daawanayaa mooyaane. Naagtan baraha bulshada waxay caan kaga ahayd inay kintir iyo balaayo iyo binti iyo baar ka sheekayso.
Laakiin walaale, wax ka daran baa yimid, biyo ka daran.
Iyo wax iskale, wax iska baxa maya, wax fiican ku timid no.
Waa keligeed ninka afka ka shaqeeya wadada dhexdeeda walaale. Xitaa haddaad boyfriend girlfrientiin, qolkiina markaad gashaan walaale, waxaad doontaan samee. Xitaa ninnimadiisa naagta isku kaajaysa intay suuliga fadhiisatay, intaa oo kun oo qof daawanayso, ninka u haya kamaradda walaala. Ninkan inaynu aragnay inana soo mare maaha. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ninkan ha layska qabto iyo naagtan. Ninkaana weliba awoodda ha la saara. Wax buu furay iyo website buu furay iyo waxaas inaga daaya. Waa dambiile, waa dambiile dadka xanuunsan ka ganacsada, waa dambiile dadkan caqliga lahayn ka faa'iidaysanaya, waa dambiile dayus ah. Annaga imise qof Cali Jareele la soo hadashay, timahaygaa ka badan, waa kari weyne bay dheheen. Hooyadiibuna wadan ka lahayn, aabihiina wadan ka lahayn. Nin loo khirmiiro iyo nin aan niraahno waa nin fiican midna mee, waa dayus weyne. Calatulle calayg. Annagaale ciddii dacweynaysana dacwee qabo. Magacayagii buu dilay, muuqayagii buu dilay, ummadii oo dhan buu ceebeeyey. Waa fadeexad Ilaahay noo soo diray. Istaahil caqli ma laha, waa ma waala, laakiin wuu ka caqli badiyey, wuu ku shaqaysanayaa, lacagta keliyuu rabaa. Waa daalin ummadda social media ku jirta. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Cashaadoo mahadsano qolkaaga siiyey meega, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu soo gabagabaynayaa: qofkii sharci la tiigsan kara ha la tiigsado, kii scribe kala noqon kara ha noqdo, kii dacweyn kara ha dacweeyo, kii comment xun soo qori kara ha u soo qoro. Istaahil waa victim, anaa kule. Istaahil waxeeda xumaatada ilaa heerkan walaala ninka nagu haya ee na dhibaataynaya waa rashka. Ani qabiil uma hiilin karo walaal. Ninkan waa nin daalina, dadka caqligoodu yar yahay, IQ-goodu yar yahay ka faa'iidaysanaya oo baabi'inaya oo ummadda ku dhex jira. Ciddii dacweynaysa website-kani waxaan iska badaa, iyadaaba qiratay oo tiri 18 video nin i qabi jira abgaalaan u diray. Halkaaba inaga dhig. Gabadhanu wax kasta oy samaynaysa isagaa mas-uulka ah. Waa dayuus weeye. Hadduuna dayuusayn, hooyadii macaantii dhashay oo waxa la arkay lagu yiri walaale ayuu filin kale u gediyo oo yiri uur baad leedahay, soco.
Ummadda Soomaaliya dad caqli leh, dad wax bartay, dad Ilaahay ka cabsanaya way ka buuxaan 90%. Waxaan way garanayaan, wax walbana way ogyihiin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ninkan wejigooda iyo hor imaanin, waa dayus weeye. Iyadaa labadooda la qaatay, wuu ku shaqaysanayaa, lacagtuu rabaa. Xitaa dadka intuu soo horfariistay maalin wuxuu yidhi waan qabaa. Naagtaad qabto waa la ixtiraamaa, gurigaa la dejistaa. Qolkii wuu ka soo saaray, sariiruu ka gatay, lacag buu ka